Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimahan shalay aad walaalkay Yuusuf MCA-gii maqnaa oo Dela aas ka hadlay. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, waxaasi wax jira maaha, waana wax ay dad ka shaqeeyeen magaca iga hadlayn rabo, loogana tirigalay Nairobi. Waayo Wajeer dadka wixii jira way ogsoon yihiin. Dadka reer Wajeer been looma sheegi kara, wixii jira way ogsoon yihiin, laakiin waxaa looga tirigalay in magaca liga hadlayo Nairobi aan looga tirigalay. Waxaan aaminsanahay waxaas Yuusuf ma qorin. Waxaas waxaan aaminsanahay waxaa qoray dad siyaasi ah, shakhsi siyaasi ah oo siyaasadiisa 2027 u baqaayo, oo raba aniga reer Ceeldhaas in iska kaan hor keeno, sidiina asaga wax ku raadinaayo. Waayo asaga waa yeeli waaye inaas aniga toos isoo abbaare eh, anigana magaciisa toos uma sheegayo, laakiin waa fahmi kartaan kuu yahay. Laakiin walaalkeen u isticmaale ayaan leenahay, cadday wixii aad sheegtay. Annagana wixiin ognahay oo sidii ku imaaday presska shalay aan annagana aan u dhiibaynaa tolweynaha iyo qolooyinka baaritaanka. Haddii walaalkii aad aaminsan yahay in aniga aan ka dambeeyey qabashadiisa ama hayntiisa, waayo ilaa hadda moogin qof haye in aad maqnay oo lasoo dayay baan ogsoonnahay, oodna dhahay wixii ku dhaca anaa yeelay. Waxaan ka codsanaa booliista inay maarad baaritaan samayso. Waxaan ka codsanaa in arrintaasi aan la fududaysanin. Cabsida igu weynu maanta ay hayso waxaa weeyaan Yuusuf dadkii waxaa qori yiri in ay dilaan oo la yidhi Axmed Cabdullaahi ka dambe. Soomaali weyntu waa isgarani, nin walba wuxuu yahay waa la og yahay. Reer Wajeer way og yihiin Axmed Cabdullaahi wixii ka suurtooba. Reer Wajeer way og yihiin dil qafaas ka suurtoobay, qafaas ka suurtoobay. Marka anigu waxaan ka cabsanayaa dadkii ninkan waxaan u qoro saan dheh dhahay, iyadoo tolkiisi as leeyahay yeelin, iyadoo MCA yaasha Wajeer ay leeyihin war waa qaldantahay ha yeelin, war aan lagu isticmaalin, iyadoo la leeyahay qofkii kuwa ka qore inaad Yuusufku dilo aniga lii qabsadan ka cabsanaya. Hor dowladda waxaan ka codsanaya ugu weyn oo waraaqda ku qoran Yuusuf securitygiisa, amnigiisa in la xojiyo. Wararkaasaa badbaado u baahan, walaalayaalow. Aniga waxaan ka cabsanaaba dadkii waxaan ka qoray in ay ku baxaan oo aniga maaragtay kaal magacayga lee dhaha. Siyaasadana way sii wasaqoobi haysa. Tan North Eastern uma jirto. Wiigaana waxaan aragnay tan Wajeer inay ugu daran tahay. Waxaan tolkii ka codsanayaa arrintan dowlad ayaa baari. Waayo waxyaabaha ana hadda liiga sheega waxaa weeyaan inba maarata security Kenya dalaan wada haysto. Aniga nin iska simple governor aan nahay, security aniga ma hoos imaado. Security waxay hoos imaadaa national government. Madaxdii hadda meeshan kula hadashin waa kuwa maaragtay ayaga oversight gareeyaan national government. In dowladda ay baarto yaa ka dambeeya Yusuf, yaa hay, maxaa loo hay? Waxyaabaan ummadda isku kicin kartaa, dad walaale ah oo dirisa isku diri kartaa, dad aan isku xumayna iska horkeeni kartaa. Ilaa oo baaritaankaas laga soo afjaraya, waxaan dowlad baa jirto oo xalinayso, waan ogaanaynaa. Reer Wajeerna waxyaaba badan oo ogyihinaa jiro. Tolka aan laisku laayin.